Nin weynoo garku intaa la egyahayo, nin weynoo mataqaanaa madaxu intaa la egyahayo, nin weynoo akhyaarta magaalada aad taqaanid, yaa inta qof aan aqaano oo laygu xanta lagu leeyahay, Wardheere ninkaan mataqaana maya, ninka hadda saa u khudbaynaya, meesha ka khudbaynaya, habartiis 10 sano ma arkin, gurigeedana ma tago. Wallahi waa ka naxa rag qaarkiis magaalada markaan ku arko, waa gariiraa. Ninka hooyadiis Minnesota public housing degan tahay ama aabihiis public housing magaalada jooga degan yahay.
Ambooqan. Asaguna xaggee degan yahay marka?
Magaaladu degan yahay ama suburbanku degan yahay oo gaari kala jiidan buu wataayo, xafladaha magaaladu ka khudbeeya. Can you believe nin sheekh oo masaajid ka wacdinaya, wacdiu diidanaya, waa imaam dhan, masaajidu tujiyaa, hooyadiisa aabihiis 15 sano ma arkin.
Ilaahay waalidkan ha u naxariistee.
Amiin.
Sometimes waalidiinta Soomaalida way habaar badan yihiin.
Oo waalidkaa dayacmo oo subax dambena laguu soo sheego hooyadaayo meyda, oo subaxa dambe is ohiso sidii, maxaan ku yirahda, crocodile tears, yah, oo aabay baa dhintay oo hebel muxuu ii soo wici waayey. Waxyaabaha kugu daran waxaa kaaga daran inaan hooyadiis aabihiis arkin 10 sano baa wuxuu kugu xanaaqsan yahay, hebel muxuu ii soo wici waayey, moogta ima tacsiyeynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, maalin wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo habeen waxay idiin tahayba. Maanta waxaan wada joognaa Maxamed Wardheere. Maxamed, soo dhowow.
Aad ba mahadsan tahay Mahad, waa mar labaad iyo kulankeenii qiimaha badnaa.
Qiimaha badnaa. Niyahow, aad baan kugu mahad celinayaa. Soo dhowow inaan ku dhaha mahad, marka inaad ii soo dhoweysid wey.
Isu soo dhaweynayna.
Is soo dhaweynina.
Isu soo dhaweynayna.
Maxamed, haddii aan iska bilaabano barnaamijkeena, dhowaan waxay ahayd barnaamij waxaan sameynay dad badan ay daawadeen oo Soomaaliyeed, runtiina Soomaalida dhexdeeda xoogaa la wadwaday. Aan isleeyahay saameynta waxaa keenay mawduucaan ka hadalnay baa aada u weynaa, weliba laba jeer baan ku celinay bay ahayd. Bal hal mar haddii barnaamijkaasu sidee buu ummaddan dhexdeeda ku ahaaday hal mar?
Runtii Mahad, aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkaasi barnaamij runtii wuxuu ahaa aada u qiimo badan. Runtiina dadku boqolkiiba waxaan dhihi karaa adigu 98 waxaa moodaa inay sidaan ugu talagalnay ay dadku u fahmeen, oo ahaa inuu positive yahay. Runtii nagama ahayn inaynu dad aan weerarayno, nagama ahayn inaan, maxaan ku irahdaa, dad xumaynayno, nagama ahayn. Waxay naga ahayd keliya inaynu dadka Soomaaliyeed runtii weliba dhalinyarada generationka dambe cusub, dhalinyarada cusub oo wixii hadda adigu 35 ilaa wixii ka hooseeya, aan rabno inaan dareensiino nolosha inay tahay in qofku uu meel hoose kasoo bilaabo, qofku dadaalo, qofku isku kalsoonaado, qofku, maxaan ku idhaha, tababar qaato, qofku mataqaanaa shaqaysto, qofku uu asagu noqdo qof noloshiisa inta ka dhiban inuu adduunkan shidada badan inuu asagu wajaho oo uusan cidna marti uga noqonin. Marka arrintaa waxaad moodaa runtii saameyn badan bay samaysay, oo runtii dad badanna waa ka faa'iideen. Waxyar haddaan kuugu daro, waxaan tegay Nairobi, buildingka weyn oo runtii mallka u weyn baan booqasho ku tegey. Maranoo dhex maraya baa waxaa igu salaamay nin dhalinyaro ah oo dukaan gadaya. Runtii ninkaas aad buu igu salaamay, igu farxay, wuxuu igu yidhi, "Barnaamijkaaga maalintaan dhegeystay, 3 beri kadib waan shaqo bilaabay," buu yidhi. Dhowr iyo toban sanana maba shaqayn ku lahaa. Marka macnaha in dadka la baraarujiyo oo inuu qofku wax qaban karo, inuu wax shaqayn karo. Dad badan baa keliya wax u baahan in wax loo sheego. Marka dadka orientation badan bay u baahan yihiin in wax loo sheego. Insha Allah wixii anagu aan awoodnana ka hagran mayno, insha
Insha Allah. Barnaamijyadeena waxaan ku dadaalaynaa bacdamaa Soomaalida dhexdeeda hadda waxaan isleeyahay baraha bulshada oo kaleeto markii lasoo galo, qof kasta wuxuu ka haystaa sawir khaldan. Ananu isleeyahay sawir khaldan baraha bulshada in laga haysto waa khalad. Waxaana keenaya isleeyahay dadkii wanaagsanaabaa uga baxay dadka xumaa. Marka markii TikTok Soomaalida dhexdeeda lasoo qaado, aalad fusuq oo dhib badan oo dad niike iyo dhaqan xumo iyo qabyaalad iyo reero lacaaya ay dhex yaalaan baa laga aaminay. Intaa laga aaminay waxaa keenay dadkii wanaagga ka hadli lahaa oo meesha ka baxay. Haddii laakiin dadkaas ay kusoo laabtaan, wanaag iyo xumaan ma tartami karaan. Marka waxaan isleeyahay barnaamijyadeenu xoogaa wacyiga ummadda oon inay qayb ka qaataan oo aanan cidna ugu gafaynin.
Keliya waxaan rabay inaan kuugu daro, barnaamijkan dad badan oo daawaday baa la soo xirxiriiray. Dhowr qof oo ila hadashay baa waxay u fahmeen Wardheere iyo Mahadka oo TikTok lagu arkay inay ciyaal suuqiinta ku biireen. Marka maxaa TikTok ku geeyey, maxaa waraysiga ku mataqaanaa? Marka waxaan rabay inaan dadka u sheego waagii uu bilaabanayey, maxaan ku irahda, Facebook, qofkii Facebookiisa Facebook lagu arko sawirkiisa iyo isagoo wax ka hadla ceeb bay ahaan jirtay.
Ceeb bay ahaan jirtay.
Qofkii Twitter wax ku qora ceeb bay ahaan jirtay.
Qofkii mataqaanaa ii sheegeen fakarkiisa meel ka sheegay ceeb, dadku dhuumashay ku noolaan jireen. Marka keliya waxaan rabay dadkaasi, dad badan oo laga yaaba inay aaminsan yihiin in TikToka iyo Facebooka iyo in laga hadlo inay ceeb tahay. Ceeb ma ahan, laakiin waxaa ceeba in wax xun laga sheego baa ceeba. Marka qofku inuu wax fiican sheego oo dadkiisa wacyigeliyo oo runtii waxa khaldan la saxo, oo hadda adduunka oo dhan baa TikTok hadda isugu soo ururay, maaqanaa la socotid, international media oo dhan, CNN baa
Dowladda Maraykanku hadda waxay hadalhaysaa TikTok. Ajendayaasha ugu weyn baarlamaanka horyaala TikTok weeye.
TikTok buu noqday, ha. Marka dadka weli aan soo baraarugin oo bahasha aan la qabsanin, waxaan rabnaa inaan u sheegno TikTok media ka mid yahay, Facebook media ka yimid yahay, Twitterka media ka mid yahay, laakiin qofku wuxuu sheegaa macno samaynaye Iyo sida loo isticmaalo.
iyo sida loo isticmaalayo. Sida loo Ma jiraan.
Wax xaaraana ma jiraan, laakiin waxaa la samaynaya xaaraantimeeya.
Barnaamijkeena dhaga hadal baa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Yaan ku dhaga hadlaynaa bal horta? Yaan ku dhaga hadalnaa horta?
Iyo dadku waa badan yihiin, dadku waa badan yihiin, dad badan in lagu dhaga hadlo u baahan baa jira. Maanta malaha dadka waalidiinta dayaca baan ku dhaga hadlaynaa.
Dadka caaqul waalideynka.
Caqli waalideynka.
Niyahow dadka
Doqomada miyaan u bixin? Maxaa Caaqa, caaqa.
Caaq. Waa nabigaaba u bixiyey caaq. Caaqul waalideyn waa caaq un dee, caaqa waalidka.
Ah, masha Allah.
No, laakiin dadka luuqadeena Soomaaliga ku hadla malaha caaq waalideyn kuma jiro dad maadaama dad Soomaali ah dhaqankoodu gob yahay, diintii Islaamka ahayd qiimaha badnayd ee caaq waalidka meel gaara isaga xirtay, oo bal mar Nabiga sal alla ly salam uu ka hadlayey waxyaabaha diinta looga baxo oo ku tilmaamay caaq waalidiinka, qofka waalidkiisa caaq ku noqday inuu sometimes Muslim ahayn. Marka dad luuqadda aan ku hadalno ku hadla oo malaha caaqul waalideyna ma jiri karaan baan isleeyahay, oo aan ka hadalno barnaamij dhan kusoo qaadano.
Way jiraan, laakiin isuma qabaan inay caaq waalidan yihiin.
Ayagaan iska aaminsanaya.
Ha. Waxaa jira wax la yidhaahdo qofka hadduusan macnaha wax sheega badan, dadka in wax la isu sheego, dad baa qof baa wuxuu aaminsan yahay isaga dadka wax loo sheega inuusan kuba jirinba, inuu dadka ka caqli badan yahay, inuu dadka ka cilmi badan yahay, inuu dadka ka aragti dheer yahay, ma fahamtay? Laakiin camalada uu samaynayo waa camalo waxaa waye caaq waalideyn wey. Markaan dadkan caaqa rag iyo dumarba way ku jiraan. Marka runtii bilowgii hore waxaan xasuustaa waagii waqtiyadii wadamadeena la joogay, dadka waa laisku dul noolaan jiray, aad baa laisku dul noolaan jiray. Qofka waxaa laga yaabaa hooyada, aabbaha, awowga, ayeyda inay guri ku wada nool yihiin. Waa lagu tartami jiray qofka hooyadiis haysta iyo qofka aabihiis haysta iyo waa lagu tartami jiray. Marka hadda laakiin waxaa laga yaabaa inaad aragtid dadka waalidiinta haysta oo haysta in ay yihiin dad yar, qurbuhuna kumaba sii jiraba. Marka waxaa jira isbedel, waxaa soo kordhay dadka aan rabno inaan ku baraarujino. Number one, horta adiga caaqul waalideyn ma taha? Caaqul waalideyn ma taha adigu? Then inaad caaqul waalideyn tahay in kale maxaa lagu gartaa? Waxyaaba badanaa lagu gartaa. Number one, waxa aan rabno inaan dadka af Soomaali badan ugu sheegno runta, culummada iyo masaajidda iyo markaa dhegaysatid iyo maalin baa waxa laga hadlaa, laakiin dadka ma galaan. Laakiin annaga waxaan rabnaa bal barnaamijkan aanu caaqul waalideynka ugu talagalnay si ka duwan sidii dadka wax loogu sheegayay. Gaalada waxay dhahaan "You have to know your audience." Dadka aad la hadlaysid waa inay ku fahmi karaan, ku dareemi karaan. Laakiin maanta oo dhan hadda aayad Qur'aan soo qaato, axaadiis soo qaadato, waxba soo qaadato, dadka waxay u noqoto wax iska normal ay u noqoto. Can you believe nin sheekh oo masaajid ka wacdinaya, wacdi diidanaya, waa imaam dhan, masaajidu tujiyaa, hooyadiisa aabihiis 15 sano ma arkin, shilin lacaga uma diro, ma salaamo yah. Markii aad weydiisay wuxuu ku yidhi, "Habartu waa nooshahay, laakiin adigu mar mar baanu ismaqalnaa." Macnaha umaba qiimaysnaba. Sidoo kale dad waxaa jira waalidkood la nool oo kula nool magaalada aan joogno. Tusaale ahaan, rag waxaa jira magaalada nala joogo oo kafeeyada fadhiyo oo meelaha laga sheekeeyo iyo suudka iyo sharafta iyo waxa ka muuqda araggiisa, iyo hooyadiisna guri public housing ay degan tahay. Waxaa laga yaabaa inuusan weligiisba arkinba 15 sano, 10 sano, 5 sano.
Oo Minnesota wada
Oo Minnesota jooga. Ninkaas de xumaan ugama jeedo, ogow, waqti buu waaye.
Hooyadiis waqti waayay.
Ha, waqti buu waaye, aad buu mashquulsan.
Muxuu waqti u helo marka?
Howlo kale ka muhiimsan buu hayaa.
No.
Sidoo kale gabdhaha jooga magaalada jooga, ayagii hooyadood baa ismaan dhaafaya oo xoogaaba waxbay ku kala aragti duwanaanayaan. Waxaan aqaanaa gabdho magaalada nala jooga, hooyooyinkood 25 sano, 15 sano, 10 sano aan la hadlin. Waa hooyadeed.
Hooyada ba isku dhacsan yihiin?
Hooyada isku dhacsan yihiin.
Sidee laakiin?
Adigu sheeg.
No, ani ahaan ma igu badna, ma inaan Maraykan ku cusbahaybaa mise waa wax meel kasta ka jira? Haddii jiraan laakiin qof iyo hooyadii waxa ay ku kala tegi karayaan waa maxay?
Fiiri, waxaan weligeed way jirtay. Waxaan garanayaa waqtiyadii aanu Soomaaliya ku noolayn, dadka waalidka ah oo gobollada kale ku nool, ilmaha ay dhaleen, waxaa laga yaabaa nin baa Xamar soo aadaya, hooyadiis baadiya ku noosha. Waxaa laga yaabaa 10 sano habartaa hooyadiis inuusan la hadlin, inuusan u tegin, inuusan waxba ku darsanin. Yaa gabar miskiina ama wiil miskiina yaa baa haya.
Walaalkiis.
Walaalkiisa. Asaga marka wuxuu hayo, ama iskuul jaamacad buu meel ka dhigtaa, ama meel buu shaqo ka helaa, ama xaas buu leeyahay, ilmuu meel ku korsadaa. Ma fahamtay? Marka prioritygiisa iyo waxyaabaha uu qiimeynayo ya kumaba jirtaba hooyadiis, kumaba jirta aabihiis. Haddana wuxuu filayaa, rajo ka qabaa, waxaan uu dhalaya iyo waxaan uu korinayo ya inay berrita asaga naas siiyaan oo ay aabba dhahaan oo ay hooyo dhahaan. Marka Minnesotay nala joogaan, Kenyay joogaan, Soomaaliyay joogaan. Ka warran ninka Soomaaliya jooga oo ama ku nool Soomaaliya, magaalo kastoo Soomaaliya ka mid ah ku nool, oo hooyadiis iyo aabbihiis tuulo la degan oo aan bil arkin, ka war, ama 2 bilood aan arkin, ama sanad arkin, ama aan 5 sano arkin? Waa Soomaaliya, magaalo ku nool, magaalada ka mid ku nool, oo hadday wacdo telefoon ka qabanayn.
Wallaahi aad bay u adag tahay niyahow, laakiin ilaa heerkaas kulli dad muslimiinu nahay, dad muslimiintu diinteenu geed bay ku xirtay caasi waalideynka. Qofkii aan hooyadii ka ducaysan, Ilaahay uma naxariisiyo, Nabiga sal lla ly slam.
Iyo aabihiisba.
Jannana ma galaba qofka waalidkii u ducayn, waalidkiisoo nool iyo aabihiisba, hooyadiis iyo aabihiisba. Marka Soomaaliduna dhaqan waxay lahayd ah waalidka ma ahe ehelka in la xiriiriyo. Maxaa marka ehelnimadii iyo waalidnimadii iyo naxariistii naga sii qaadaya kula tahay adiga?
Niyahow, arrintan caaqa caaq waalideynka aad baan uga horta. Caaq waalideynku keliya hooyo aabbo maaha. Waalidka oo dhan, eedooyin baa jira, adeerayaalaa jira, abtiyaal baa jira, maxaan ku idhaha, dad waalidaha jira. Waxna waa de responsibility adiga ku saaranoo, maxaan ku idhaahdaa, qofka xuquuqda, xuquuq lagugu leeyahay jirta. Qofku marka waayahan waxaa aada u soo batay oo runtii dadka Soomaalida nagu soo batay, meel walbana ay ka jirta, waxaa jira familadii, qoysaskii. Nin baa wuxuu leeyahay, anigu naag gabar baan soo guursadayoo gabadhaa ma raba reerkeeda hal qof inaan ka arko. Habartii odaygaa ku jira.
Gabadha hooyadeed iyo aabaheed.
Iyo aabaheeda ku jira. Gabar baa lasoo guursanayaa, waxay leedahay familka inta kale hal qof ma raba inaan ka arko. Hal qof ma rabo, walaashaa ma rabo, walaalkaa ma rabo, maxaan ku idhahdaa, in adeerkaa ma rabo, hooyadaa ma rabo, aabbaha ma rabo, maxaan ku idhahdaa, banaankaan rabaa inaan ka maro. Arrintaa marka wuxuu markuu khalad ku bato, problemo badan aan jirin baa jira. Dad gabadha xaq bay u leedahay gurigeedii iyo waxeeda iyo it's okay, laakiin maxaa keena nacaybka intaa la ego dadka ehelkaaya oo qaraabadaada ah oon waxba kuu dhimin yah inaad iska nacdo? Ninka maxaa keena inuu sidoo kale iska naco? Dan marka pressureka, marka nacaybka individualiska oo guryaha ka jira oo midkood qof neceb yahay baa kan kale waxaa ku kalifaya inuu qalbigiisa ilaaliyo. Yah, ninka wuxuu rabaa gabadhan cidna bini aadam ma jecla inay gurigiisa iridda ka soo gasho.
Xaaskiisa wuxuu ku qancinayaa marka inuusan qofna marka wuxuu leeyahay yaan la iisoo gelin bay leedahay, hebel ma raba, hebel ma raba, hebel ma raba, wax reasonana ma jiraan. Taa marka waxay keenaysaa in waalidkiina Wixii ku darsamaan dan.
meesha soo galo.
Marka qofkan haddaan qofkii loo imaanin oo waalidkii uusan kuu imaanin oo ama aad adigu tiraahda cidnaysan ii imaanin, see waalidka isku arkaysaa? See dadka isku arkaysaa? Adna u tegi mayso, sababta qofka haddaad tirahda ii imaan, adna lagu imaan mayo. Marka arrintan marka waa arrin soo badatay. Wa hadda heer waxaan maraynaa inaan sidii gaaladii u noolaano, sidii gaaladii. Waagii hore dhaqanka Soomaalida waxaa aan jiray waa la isbooqan jiray, waa la isdhexgeli jiray, waa la isa soo salaami jiray, waa la isla ciidi jiray, waa lasla mataqaanaa xafladaha la isugu imaan jiray. Hadda waxaa soo socota barnaamijyo ah in xataa aroosyada ya ilma adeerta iyo adeerka iyo aysan isu imaanin, sababtoo adigu haddaad u imaan weydo qofkaaga ehelka adeerka u ahaa ama walaalkaa ama in adeerka ama dadkaaga adigu u tegi weydo, adigaa kuu imaanaya?
Waa cidna.
Inta ku imaan mayso. Marka waxaa soo socda marka wave cusub, midna waaba la galayoo dhexdaa lagaga jiraa. Kii waalidka waxaa keenay in mataqaana problemkan la keeno waa qoys problem wax ka jira waay. Marka arrintii waalidka saameyn waxay ku keentay in waalidiintiina ay ka cararaan guryihii ilmahooda, ilaa waalidka hadduusan ilmihii ku faraxsanayn oo u imaanaynin oo mataqaanaa la tashanaynin oo lagu farxaynin oo qol cidla ah oo meel cidla ah degan yahay ya tan hadha waxaa imaan doonta in waalidkii uu dayacmo, ilaasna cidna u tegi mayso.
Waa run.
Marka waxaa laga yaabaa hadda state Minnesota aan degannahay oo kale, dadkii waalidiinta ahaa, qof walba oo waalid ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, qof ilma uu dhalay la nool oo waayeel ah ma jiro. 1% hataa ma dhanna. Waayeel walba qol cidlaaba kasoo jeedaa. Hadda statekeenna waxaa ka dhacday ilaa dhowr qof baa inta iska dhinteen waalida ya iska dhinteen baa meydkooda 3 beri 4 beri ka hor dariska qurunkooda soo uriyeen.
Waalidiin Soomaaliyeed.
Waalidiin Soomaaliyeedoo markaa weliba u tagto faankaa kaaga daran sida loo faanayo.
Waalidka faanaya mise awlaadda?
Waa waalidiinta. Markaad maama u tegeysaa ama waxaa u tegeysaa mataqaana oday baa u tegeysaayo meel guri degan, markaasaad leedahay bal waran, ma fiican tahayo? Markaas waa iska sheekeysanaysaan. Anigu 11 baan dhalay oo shan wiil iyo lix gabdhood baan dhalay oo ilmahaygu ilmay sii dhaleen oo goormaa kugu dambeysaad leedahay moogta midkoodna inaa aragto. Waa hore isugu kaya dambeys, dadku waa la kala mashquulsan yahay buu kuleeyahay. Isaga kiis wuxuu u raadinaya qiil, waana ku faanaya, waxna uguma yaalaan.
Kuwa kalena waddanka magaalada joogaan. Marka maxaa dadka saa u mashquulin karaa? Dadku ma shaqo amay u raran yihiin mise?
Ma aha.
Sidaas si la mida dadka waalidkood aan ku laabanin, waa runoo waalidiin laga soo safray baa jira qaarkood aan tobaneeyo sano, labaatameeyo sano lagu laaban. Marka qofka aan waalidkiisa ku laaban, ma duruufo lacageed, duruufo sharciyeed, duruufo shaqooyin, maxaa haysta dadka xanibaya?
Waxaa xanibaya yahow adduunka wax walba loo degdego qofka macnay ugu fadhiyaan. Wax walba loo degdego macnay ugu fadhiyaan. Qofka haddaa aragtid inuu ku dhaho aabbahay 5 sano ma arag oo 6 sano ma arag oo 10 sano ma arag, qof ku dhahaya qofkaanaan qiimo ugu fadhin ya. Waxa adiga waalidkaa 10 sano, 5 sano ka waran dadka waalidkood mataqaanaa ii sheegeen 10 sano uu mootan yahay ama waxaan ka wadaa 10 sano aan arkin ama 15 sano aan arkin ya. Qofka 3 sano iyo 4 sano iyo marmar waxba iska si noqon karaa oo mataqaana limit, laakiin qof 10 years qof aabihiis iyo hooyadiis aan arag oo America ku nool ama Yurub ku nool ama Soomaaliya ku dhex nool, dad laga yaaba Xamar ku nool in Boosaaso iyo Bari ay ku nool yihiin, kuwa Bari ku nool in Xamar waalidkood ku nool yahaa laga yaabaa, laakiin 10 sano uusan arkin.
Hooyadiisa, aabihiisa.
Ha, macnaha maskaxda ugama jirto, maskaxdii aan ku program garaysnayn, uma value garaysna.
Marka asagoo awlaad noocyo qofkaas ku mashquulsan yahay, yacni qofka waxaa la yidhahdaa cuqubada waalidku waalidka ka dhaxlo asna wuxuu ka sugaa awlaadiisa.
Si fiican.
Marka yacni awlaadday dhaleen iyagana wax noocyo ka sugayaan, maxayse kala kulmi karaan haddii ay arrimaha noocan kusii socdaan?
Waxay kala kulma horta wax kala kulanka waxaan u malaynayaa waa wax iska dabiici ah. I think waxaan malaynayaa qiso waxaa jirtay Soomaalidu aad uga wada sheekayso ah. Maya, nin baa aabihiis geed cidlaa uga tegay baa le hoostiis. Maalinta dambaa odaygii baa laftiisa indhambeelay, marka wiilkiisii baa kaxeeyey. Markaasuu meel fariis, aaba halkan fariisiyo, aaba geedkee wey geedkiisu geedka hebel ahaa maaha? Suu yidhaha geedka hebel ahaa waaye.
Gaarsiiyo aabba iiga tag kii anigu aan aabahay uga tegay. Qofku marka qofku wax walbo aad samaysaa dee Ilaahi subxaana wa tacaala waa kaa jaraya. Haddaad waalidkaa saa ula dhaqantaa, haddaa adigu iska noolaato oo sharaf ku noolaato oo cunno fiican cunto oo maxaan ku idhahda caafimaadkaaga gym tagtid oo maxaan ku idhahda aad ka fekertid ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo aad ka fekertid oo laakiin waalidkii adiga ku dhalay oo kusoo koriyey oo intaa kugu jiray aadan caaw waxay cuneen iyo waxay cabeen iyo waxay samaynayaan iyo say u nool yihiin aad dan aadan ka lahayn yah oo aadan cidna weydiinin, laga yaaba inuusan waxba u dirin. Dan qofkaasi iska daaye, waa dadka, waana dadka ugu badanoo masiibooyinka ku dhacaan. Wa u fiirso, qof walba haddana daawanaya, imise qofaa taqaanaa waalidkiis dayacay oo wareersan oo ilmuhu ka xanuunsan yihiin oo isagu xanuunsan yah?
Caqul waalid oo dhan qaabdarro sibuu u egyahay.
Haa, waa garanaysaa qofka. Marka waxaad garanaysaa, Soomaalida mahmaha jirto, waxay dhahaan cuqubo waalid baa ku dhacday hebel soo ma jirso u ega, cuqubo waalid baa ku dhacdaa la dhahaa. Marka qofka cuqubada waalidka khatar waa saameynteeda dadka xataa kaa garan kara. Marka arrintan marka waalidka ahi arrin serious waaye. Aniga marka maanta waxaan rabaa arrinta iigu muhiimsan oo aan rabo dadka inaan mataqaana fartiintan gaarsiiyo waxay tahay dadka qurbaha jooga iyo dadka gudaha jooga way kala duwan yihiin. Dadka gudaha jooga waalidka gaajay uga cararaan, gaajo buu uga cararaa, ama hooyadaa wax ku weydiisataa ama aabbahaa wax u baahdaa, waxaasay uga cararaan. Waxaa laga yaabaa inta meel fog tago inuu mar dambe uusan la xiriirin oo gabar yaroo markaa haysa iyo nin markaas haya iyo baa lagu iloobaa. Laakiin dadka America iyo North America jooga ya laa tanharhumaa ufantiin maqli jirtay. Macnaha qofka waalidku waa ogta, waalidiintu waa dhib badan yihiin, waa sheegasho badan yihiin, waa mataqaanaa iishe, waa dulqaad yar yihiin. Waxaa dee Ilaahay laa tanharhumaa ufan loo dhahay, wax la iska dhahay ma ahayn. Waa la ogaa in waalidku qofku markuu duqoobo inuu sida ilmihii u noqonayo. Dhibsashada marka haddaa waalidkii dhibsato oo aad waalidkaa qol cidla inta kusoo xirto oo aad mataqaanaa ii sheeg aadan gabar dariskayga oo BCA iyo qof mataqaanaa aan shuqul ku lahayn waalidkaa shaqaale uga dhigto ya oo waalidkaa dayacmo oo subax dambena laguu soo sheego hooyadaayo meyda oo subaxa dambe is ohiso sidii maxaan ku yirahda crocodile tears ya.
Ooyintii xaaska.
Runtii xaaska oo aabay baa dhintay oo hebel muxuu ii soo wici waayey. Waxyaabaha kugu daran waxaa kaaga daran inaan hooyadiis aabihiis arkin 10 sano baa wuxuu kugu xanaaqsan yahay, hebel muxuu ii soo wici waayey, moogta ima tacsiyeynin. Maxaa lagaaga tacsiyeynaya marka hore aduu shuqul kumaadan lahayn?
Kumaada laabo.
Inta qof aan arkin ma malayn kartid. Wuxuu ku leeyahay hebel maalinta aabbahay dhintay iyo maalinta hooyada dhintay midna ima soo wacsi. Ninkaa hooyadiis lacag uma dirin oo aabihiis lacag uma dirin oo ma daweynin oo kama warqabo oo dan kama lahan.
Ma aadin.
Wax jiibnimadiisa fiir, qofka jiibka ka war. Oo maxaa la ooyeysaa? Marka hore isagoo noolba dan kamaadan lahayn, markuu dhintay maxaa ku falaysaa? Markaasaa laga yaaba in geel ku dulqalo oo xoolo ku dulqalo oo maxaan ku yidhahdaa ii sheegeen.
Maalintuu dhintay inuu reerihii lacag u diro.
Reerihii lacag u diro oo yidhaahdo odagii baa dhintay, aaskiisa hala weyneeyo, habartii baa dhimantay, aaskeeda hala weyneeyo. Maxaa ka weynanaysaa markay nooleedoo nafta ahayd wax maad siinaynin waka.
Niyahow, anigu waxaan filayaa waxaa jirtay saxaabi radiallahu canhu Abu Hureyre la oran jiray. Waa mid ka mid a saxaabada kuwa loogu jecel yahay. Axaadiis 10 oo laga dhex waayeyna waa lagu laabtaa. Saxaabigaas baa asaga hooyadii way uga dambeysay islaamnimada. Wuu soo islaamay. Marka waxaa taariikh waxaa lasoo wariyo isagoo ka sheekeeyey Abu Hureyre radiallahu canhu hooyadiis markasta wuxuu ugu yeeri jiray diinta islaamka, bacdamaa uu ahlu safo ku jiray oo asxaabta nebiga iska ag fadhi jirtay oo ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhahaa hooyo kaale islaam, hooyo kaale. Markasta markasta waxay dhihi jirtay ma islaamay dhihi jirtay. Maalin dambe marka ku yidhaha hooyo kaale islaamo, nebigeeba erey xun ku tiraahday, nebiga waxbay ka sheegtay. Isagii ooyu nebigu yimi sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhaahday nebi Allah, hooyadiiba wax xun maanta kaa sheegtay, intaasa ka murugeysanahay, hooyadii iigu ducee. Waa sigii nabiga sal ly slam u duceeyo. Abu Hureyre markuu hooyadiis kusoo laabtay wuxuu u yimid baa la yidhaahdaa maamadii oo kule iga joogaan weysasanayaay, shanqartii biyaha waxbuu maqlay ducadii nebiga. Nebiga markuu duceynaya wuxuu yidhahday ilaahu wiilkan saalixa ah hooyadiis ilaahu usoo hanuuni.
Hooyadiis ahay.
Soo laabtay oo ilaahu hooyadii way islaam. Maamadii waxay tirahdaa waan islaamay, nabiga iiga sal ly slam tawxiidka hala ii qabto. Markay islaamtay kadib haddana nebigu u yimi asagoo haddana ooyey, mar kaloo haddana ooyey, wuxuu la ooyey baa la yidhaahdaa farxad. Wuxuu yidhi, nebi Allah, haddana waxaa noogu ducaysaa ummadda islaamka inayna jeclaato. Waa ilaa hadda Abu Hureyre aad baa loo jecel yahay. Xilligaasna isagoo iyo hooyadiisba aad baa loo jeclaaday.
Maasha Allah.
Marka Meel fog bay diinta Islaamka gaarsiisay waalidka waalidka iyo cuqubadiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka dadkeennu weliba waa dad waxaa weeyaan dee waxyaabaha aan ku faanayn wax badan kama jiraan haddii waalidkeen uu xaalad noocaas ku jiro. Oo anigu waxaan isleeyahay qofku markuu weliba magaalo yimaado oo wadan Maraykan oo kale yimaado, waa markuu qofku magaranaysahay caqligiisa hore ka badan iyo aqoontiisa hore ka badan iyo khibradtiisa hore ka badanba uu qofku yeelanayo. Marka qofka Maraykan jooga ee Muslimka ah, Soomaaliga ah, waqtiga la shaqada iyo waxaan u malaynayaa qofka bini aadamka ah intuu shaqeynayo, intuu firaaqada yahay waa isla egyihiin.
Waa sax, waa sax.
Aan waalidkii booqan karaynin, asaga muxuu ku nool yahay marka qof noocaas yuu korinayaa? Xaggee wax iska haystaan? Xaggee iska haystaan?
Yahow, horta Waaqaca horta annaga baraarujinteena horta meesha ka imaanaysaa rabnaa inaan dadka u sheegno.
Maxaa khaldan?
Fiiri, dadka waagi Soomaaliya la joogi jiray orientation wax la dhaha jiri jiray. Orientationka waxa waye maalintaa wixii la rabo in la sheego. Dowladdii markaa jirta Maxamed Siyaad iyo dadka orientationka loogu sheegi jiray wixii la rabo in la buunbuuniyo oo mataqaanaa laga shaqeeyo oo dadka loo sheego. Marka dadkeena waxaa jira marka waayahan waxaan jirin waalid caasigii baa tirada ka batay. Weligood waa waalid xoogaa iska dhib badan oo waalid iska kulul weligood way jiri jireen Soomaalidu, laakiin maanta o dhan xataa waalidkaa hadduu waalan yahay yah maanta o dhan inta qofba waalidkiis dakray, inta waalidkii mataqaanaa ii sheegeen waalidkiis lacag u diiday, inta Waalidkiis dileen, guriga ka cayriyeen, weligeed way iska jiri jirta waxaas.
dilay.
Laakiin weligii ma arkin waalid la colaadinayo. Hadda barnaamijka soo kordhay waxaa waalid la colaadinayo. Waa gabar baa hooyadeed inta public soo timaada caayaysa, habartii dhashay caayaysa, inta telefishin soo fadhiisato. Nin baa inta soo fadhiista aabihiis buu caynaya.
Oo way dhacdaaba.
Waa public, dadka Soomaaliyada haddana daawanaya, qof walba waa yaqaanaa. Waxaa jira dad qofka ma ogtahay markuu wax haysto yah wax ma garan karo, wax ma garan karo, laakiin qofka markuu wax waayo wax fahmi karaa. Dadka hadda waalidiinta haysto oo hooyadood u nooshahay oo hooyadood socsoconayso oo hooyadood telefoonka ka qabanayso oo hooyadood marmar gurigooda tegayso oo in yar baa fahmi karta waxay haystaan gold inay tahay, dahab inay tahay ma garan karaan. Taa marka waxaa keentay waxaa arkaysaa gabar ilma leh oo nin leh oo magaalada joogta oo hooyadeed waxaa lagu leeyahay 10 sano ismay arag. Waxaa laga yaabaa maalin inay isku fahmi waayeen, habarteed bay telefoon ka disatay.
Hooyadeed ba
Ha, habarteed ka disatay.
Waa wax dhaca.
Habartii Marka waxa ha markaas habartii wareegaysaa, marba qof ehelkay u tegaysaayo, wallaahi gabadhaydii maxaan ku idhaha, maalin baan intaa is afdhaafnay, telefoonka iga qaban mayso. Markaasaa qofkii gabadhaa waca ya arrintaa dumarkaana u badan ogow.
Dumarku hadda way naga naxariis badnaayeen oo waalid jacaylsa way nooga badnaayeen.
Xanaaqina waa naga bateen.
Haye.
Xanaaqiina Haa, waxaa dhacaysa mataqaanaa, waxaa arkaysaa gabar hooyadeed loo baryay maalintaasna, hooyadaa inay ku aragtay rabta, inay kula hadashay rabta nag.
Waalidka colaadinayaan.
Waxaa kaloo ka daran ciyaalkii halkan lagu dhalay oo mataqaana gabdhihii halkan lagu dhalay oo mar dhan aan ka sheekeyn doono barnaamijkan, maxaan ku idhahdaa, korriimada ilmaha North American, barnaamij dhan baan ka qaban doona hadduu Alla idmo. Oo waxaa arkaysaa sababtoo ah gabadhan waxay arkaysaa gabadha islaanta dhashay aan hooyada u tegaynin, shuqul ku lahayn bay arkaysaa. Maxay sameyn marka? Markay qaangaartay habarteed ka guuraysaa sida gaaladii. Markaasaa tii kale qaracmaysaa, gabadhii baa iga guurtay, gabadhii baa abaarman gooniyay degtay, waxay sugaysay inay 18 gaartay sugaysay. Sababta cunugan bayska haddaan lagu soo ababin ya hadday arki lahayd iyadoo hooyadeed u socota, iyadoo hooyadeed wax siinaysa, iyadoo hooyadeed ka warqabta, maalin walba habarteed bay ilmaheeda ku agxamanaysaa: habarta hooyaday waa dhib badan tahay, habarta hooya iimaankay la'dahay, habarta hooyaday mataqaana waxaasay rabtaa inay iga qaado, habarta hooyaday saanay rabtaa. Ilmaheeda waxay u sheegaysaa. Cunuga marka ay dhashay muxuu dhegeysanayaa?
Dee hooyadaa inaysan qiimo lahayn buu dhegeysanaya.
Yes.
Adna
Taa marka waxay keenaysaa marka inay gabadheeduna ka guurto.
Aysan qiimo ku hayn.
Aysan qiimo ku hayn.
Waa meesha geedkaan ku dhigay iga tag.
Waa sheekadii nimanka waa iyo meesha marka gabdhaha waxaaba laga yaaba xoogaa challenge baa ku jiro oo ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Dumarku badanaa hooyooyinku way la diriraan, conflict dhexdooda ah baa keena inay kala tagaan, laakiin nimanku waa dhoohan yihiin. Nin weynoo garku intaa la egyahayo, nin weynoo mataqaanaa madaxu intaa la egyahayo, nin weynoo akhyaarta magaalada aad taqaanid yaa inta qof aan aqaano oo laygu xanto lagu leeyahay, war dheere ninkan mataqaana maya, Ninka hadda saa u khudbaynaya, meesha ka khudbaynaya, habartiis 10 sano ma arkin, gurigeedana ma tago.
Cuqubu qabaa.
Wallahi waa ka naxa rag qaarkiis magaalada markaan ku arko. Waa gariiraa ninka hooyadiis Minnesota public housing degan tahay Ama aabihiis public housing magaalada jooga degan yahay.
Aan booqan. Asaguna xaggee degan yahay marka?
Magaaladu degan yahay ama suburbanku degan yahay oo gaari kala jiidan buu wataayo, xafladaha magaaladu ka khudbeeya.
Duruuf hooyadiisna waxay ku nooshahay.
Hooyadiisna waxayba rabtaa qof inay aragto basay rabtaa, inay qof aragto, ilmaheeda inay aragto, waxay dhashay inay aragto. Ya mahada waxyaabaha la yaab kale waxay tahay arrinta ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Dumarku waataan soo sheegnay oo conflictiga waalidkii iyo hooyadii iyada u dhexeeya aad buu u badan yahay. Dumarkuna way isqabtaan. Waxaa laga yaabaa labadooduba inay haween yihiin, laakiin midda fajaca leh oo runtii la yaab kale waxay tahay dadka waaweyn, weliba ragga ah, ya oo ilmahooda waaweyn koreen oo asagu shaqooyin fiican haysta oo nolosha haysta oo waalidkood dayacan yahay. Macnaha waxaad moodaa qofku markuu Ilaahay ilmana siiyo, nololna siiyo, waalidkiisna weynaado, meeshii waxaa laga rabaa qofka inuu taxadarkii waalidkiisii ku fakeri lahaa, waaba mahsan yahayba, barnaamijkiisaba kuma jiro waalidkiis kuma jiro, ama qurba ha joogo ama dibadda ha jiro ama qurba ha joogo ama gudaha dalka ha joogo. Qofka marka wuxuu samaynayaa, waalidkii dhakhtarkiisa kama warqabo. Hooyadiis waxaa laga yaabaa turjubaan aan luqad badan aqoon inta iska kaxaysta maanta oo dhan in kiniin lagu daldalayo. Waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, ii sheeg, in maanta oo dhan, mataqaanaa, meel khaldan inta la geeyo la isaga hayo, barnaamijyada maamadan maskiinta la geynayo, mataqaanaa, qof aan isagu iyadoo aysan dhalin.
Ride inay la'dahay.
Inay qaad ride la'dahay oo, mataqaanaa, qof qaadaba ay la'dahay, in isbitaalkeedii ay u misgarayso, wax qaada inay weydo. Ya ninkan yaa uga wakiila marka? Ninkan dhan waxaa uga wakiila gabar turjubaana iska wadata waalidkii ama nin turjubaana iska wata oo maalinba meel iska geysanaya oo maalinba, mataqaanaa, ii sheeg, markay saacaduhu ka yaraadaanba, war hooyo, maanta madax ma lagaa hayaa?
ku shaqaysanaya
Aan emergency ku geeye. Bas lagu hadlayga haya, maya maya, nakeen lagu hadlo, meel ba lagu geynayaa. Kama warqabo marka ninkii. Marka ninkaas waxaa laga yaabaa marka waalidkiisa iyo attentionkiisa kuma jiro. Ya attentionkiisa waxaa ku jira maamul goboleed iyo maxaan ku idhaha, ree hebel maxaa maanta la sheegay iyo, maxaan ku idhahdaa, maanta, mataqaanaa, ii sheegeen businesskii hebel ahaa, mataqaanaa, iyo nin uu ku kacsan yahay iyo, maxaan ku idhahdaa, niman ay meel kafee ku cabaan iyo hadal nin maanta yiri inuu usoo jawaabay iyo barnaamij kale ku mashquulsan yahay. Timekiisa yarka ah, barnaamijkiisa, jadwalkiisa waalidkiisa kuma jiro. Nimankeena Soomaalidana annagoo aan iska reebaynin, ya raggu waalidka waa ku liitaa, waa finish, waa gabdhaha ku fiican, nooga fiican. Arrintaa marka arrin muhiima waay.
Duruufaha ay ku kala nool yihiin waa noocyadee? Waalidku duruuf noociyuu ku nool yahay? Ma isku duruuf baa macnaha?
Isku duruuf maahan.
Dadku ilaa hadduu baahan yahay waa isla baahan yahay. Waxyaabaha markii waalidka loo samafalaya la yidhahdo wax ka mid ahaa dee laa yukalif Allahu, Ilaahay baa mararka qaar salaadiisii waxyaabaha waajibkaa kugu kalifeen moogta. Marka waladkuna markuu magaranaysayo uusan wixii awoodin, waxaa la dhahaa waxyaabaha waalidka loogu caaqo kuma jirto.
Waa sax.
Waxaadan awoodin haddii waalidkaa ku weydiisto aadan u haynin, dee caaq ma noqonaysid baa la yidhahdaa. Diintu saas tirahdaa. Marka awlaadda ma waxyaaba aysan awoodin baa jira oo waalidka ugu caaqeen, mise iyagoo wax kasta awooda caaq ku yihiin haddana?
Niyahow, arrintan caaqnimada waa wax, maxaan ku idhaahdaa, waayahan aad u soo batay waay. Wax kalena maahane, fiiri, qofka shaqadiisa wuu ka fekeraa, shaqada wuu ka fekeraa oo shaqada pressure bay ku haysaa. Sidoo kale gurigiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa pressure bay ku hayaan, wuu ka fekerayaa. Laakiin waalidku pressure kuma hayo. Waalidku waa in adig kaa timaadaa, waa in adigu aad dareenkii leedahay, ilaa waxaan wax ku pressure garaynaya ma jiro. Hadda haddaad gurigaaga, mataqaanaa, ii sheeg, maanta wax ka dhiman yihiin ama dhaqaale loo baahan yahay ama kirada la iska rabo, islaantaada qaylinaysa, qolada waxaa soo qaylinaysa, qolada guriga kaa kiraysaa qaylinaysa, warqad duulaysaa kuu imaanaysa. Ma fahamtay? Adigaa ku xisaabtamaya, waqtigii baad og tahay. Laakiin jadwalka raggeena majoritygiisa waalidku kumaba jiraba. Can you believe rag 1986 Canada yimid oo 1980s yimid, mataqaanaa, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, Maraykan yimid oo 1990s yimid oo 19, maxaan ku idhaahdaa, 2000 yimid, baan weligoodna waalidkood lacagna u dirin, una tegin, waxna ku darsanin. Markuu ku weydiiyo wuxuu ku leeyahay, "Ha, habarta waa noosha, habarta waa noosha, meel xoogaa baadiyahaasaa Mid xuna walaalkaya haya moogta. Gabar xuna walaashayaan marmar wax ugu tuuraa.
Mid qayilaa maamada la joogo, lacag buu iska rabaa.
Ha, mid qayilaa mataqaana lacagta waa laga cunaa.
Lacagta u diro.
Ha, macnaha wuxuu dhibsanaya xataa waxaa loo diro qofka haya wuxuu qaadanaya xataa dhibayso. Qofka waalidka haya waxa loo diraa dhibaysa. Waxa lagu leeyahay haddii mataqaana qofkaas ama ilmo dhal, waxa lagu leeyahay aabbahaa ma cuno lacagta ah, hooyadana ma cunte eh, ilmo kalaa lagu korsadaa. Fahad macnaha waxaas waxaa dhibaya macnaheeda in lacagta uu diray ama baa dhibayaba. Marka arrintan kala duwanaanshaha waalidka qurbaha ku nool, waxay ku nool yihiin meel yar oo qolal yaryaray ku nool yihiin. Qolalkaa yaryarka waalid iska dhib badanna waa jiraan oo aan mataqaanaa rabin ilmaha iyo dadka inay dhex galaan oo dana kaloo khaasa ku leh. Laakiin waalidka danihiisa, haddii waalidkaa meel fiican oo room fiican uu degan yahay, uu keliya kaaga baahan yahay inaad soo boqoto oo u timaado oo usoo adeegto oo isbitaalkiisa ka warqabtid oo meel xifdisan kuu joogo, waa wax fiican waay. Laakiin waalidkaa oo qol cidla ah inta ku dhintay 3 beri mootan ama 4 beri mootan, inaad aniga ii oydo oo isaga kii dhigto mataqaana qof aabihiis hooyadiis dhinteen, cidna wax soo akhrin maysid. Marka dadka haddana daawanaya oo runtii ay weliba u badan yihiin ragga u badan yihiin iyo dumarka hooyaday baan la diriirsanahay ku haya, yaa labadaba xaaladoodu xaalad adag waay.
Xaalad adag wey.
Xaalad adag waay runtii. Dhiho waalidiinta qaarkood ayagaa dadka soo qaaday. Waalidiinta qaarkood ayagaa dadka soo qaaday. Kuwa la soo qaadana waa jiraan, kuwa fiican oo runtii mataqaana dadkoodu ay haystaanna way jiraan.
Way jiraan.
Laakiin waxaan maanta ka hadlayno 90% dadkeena Soomaalida oo weliba qurbaha jooga, yaa waxa waaye waalidiintoodu ma gaajaysna, dad gaajaysan ma aha oo cunadooda iyo dawadooda iyo systemka dowladdii baa system u samaysay.
Sidee u badan yihiin?
Laakiin cilladda jirta, caruur ma leh, caruur ma leh.
Male.
Guri walbo aad tagtid, averageka markaad u tagtid mataqaana 100 oday iyo 100 haweene markaad u tagtid, wax ilmahoodu ka warqabaan ya waxaa laga yaabaa 2-3% inay yihiin, 2-3% inay yihiin. Ayagana waa faanayaan markaa u tagtid subax dambe inta kusoo cuko, "Adeer," maxaan ku yidhaahdaa, waxaan leeyahay immigration, adeer, waxaan leeyahay isbitaal, waa lay qalayaa, inaad raacdaan rabaa. Aawo ilmahaagi? Wixii maalin walba noogu faanaysa aawo? Igada ha igu soo qaadin, igada ha igu soo qaadin.
Way ka qaban waayeen nambarka.
Ha, telefoon ka qaban waaye. Mid wax bale, midda kale, ilmaha waalidkood maalinta la qalayo iyo maalinta dhib jiraan iyo maalinta odagu xanuunsan yahay isbitaal gale iyo dadka ilmahooda fasax bay usoo qaataan. Ya. Wuxuu kale, anigu Californian joogaa, truck baan wadaa moogta, I cannot make it, ma imaan kari. Waa bahayo la qalayo, wuxuu doono hadduu doono israaci karo, isagaba dhiman kara meesha oo go'aan aan iska gaari karin, yaad ku hadlaynaysaa marka?
Marka noloshay ku nool yihiin dadka noocana, yani su-aashu waxay ahayd, dadkan iyagana madruufaha haysta, awlaadda madruuf baa haysta, waalidku aysan ku gacan qaban karin oo ku booqan karin, mise iyagoo raaxaysanayo nolol qurux badan ku nool bay waalidkood dayacayaan?
Walaal, waalidkaan u qiimaysnayn.
Qiimaha waalidkan jirin.
Ha, qiimaha waalidka ma jiro, sababtoo ah generationadan hadda dambe oo hadda mataqaanaa dadka maxaan ku yidhahdaa, waxaa laga yaabaa 30kii sano la qaxayay ya. Waagii hore dal degan baan joogi jirnay, waalidkaa lasoo booqan jiray, system wadan dhisan baan anagu maana xeryo qaxooti baa lagu koray. Maxaan ku yidhahdaa, midda kale, waxaa lagu koray mataqaanaa meelo xoogaa kale fogfog baa lagu koray. Qofkii marka waalidkiiba qiimo waalidba uma qiimaysan. Waxaa laga yaabaa inuusan asaga xataa waalidkiisa la soo korin oo meelahan suu marba meel u imaanayay. Marka dareenkaa dhintay. Marka anagu dadka waxaan ku baraarujinayna, ugu dhaga hadlaynaa, war haddii xataa waalidkaa isku soo korinin ya oo waalidkaa wax ku gelinin oo xataa waalidkaa ku dayacay, haddaad dayacdo ya, haddaad dayacdo adna waa dayacmaysaa.
Quwa kugu dhacaysa.
Ilmahaagaa ku dayacaya, haddaa lagaa adoo nool baa lagaa guuraya.
Laga guuraya.
Marka arrintaasa marka waxaan rabnaa dadka aan ugu dhaga hadlaynaa, dadka waalidiinta, maxaan ku yidhahdaa, ii sheegeen, maxaan ku yidhahdaa, ii sheegeen, guryaha cidladaa degan waa muhiim. Arrinta kale ugu muhiimsan aan raba inaan waalidiinta kula hadlo, waalidiinta waa yeelka. Waalidiinta dhaqan ahaan qofka u roon baa ugu dhib badan yihiin. Qofka u roon oo gacanta ku haya oo mataqaana, maxaan ku idhahdaa, maanta oo dhan wuxuu kuwa ammaanaya waalidku midaan waxba siinin, u imaanin, dhar ka bedelin, waxba geynin, cunugii ku dul dhintay oo ku dul rafaaday. U fiirso, waanu badan 90% waalidiintu saas waay. Waalidiinta qofka kula nool oo wax ku siinaya oo kuu rafaadaya oo wax kuu karinaya oo isbitaal ku geynaya oo mataqaanaa ku garab taagan, maanta oo dhan wuxuu leeyahay hebel baa fiican, hebel baa mataqaanaa saas yeelay.
Waxaa laga yaabaa bishii inuu $200 xoog kaga qaato, ama maalin qaaraan lagu leeyahay aaba bixi ama hooya bixi ay tiraahdo. Qofkan ku ag dhimanaya oo cunada u korinaya oo waxyada siinaysa, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, waalidka uma qiimaysna.
Ka hadduu ammaani lahaa waa la isku qabsan lahaa shaqadan.
Shaqada waa la isku qabsan lahaa. Laakiin marka waalidka in loo fiirsado oo la yidhaahdo, "Waalidow, mataqaanaa aniga ima ammaantid, waxna ima siisid, waxna mataqaanaa dad aan waxba ku tarin baa wax ku siiya," in waalidka lagu naca maaha. Nigeria waalidiinta hadda jooga, weliba ku jira mataqaanaa meelaha keligood iska jooga, waxay u badan yihiin qofka u roon bay u daran yihiin. Arrintaasi arrin aan rabno waalidiinta laftooda in la gaarsiiyo waay. Qofka kuu roon qofkaagaasaa la ammaantaa, qofka aan kuu roonayn waa ilmahaagii weeye, laakiin waa loo sheegaa, hebel baa iiga kaa fiican, waa ii yimaadaa, waa isalaamaa, waxbay u taraysaa cunugaaga. Ha, sababta haddaad cunugaaga wax u sheegin, ha weynaado, ilaahuma 60 jir ahaado, haddaadan dhihin, "Waryaa hebel ha igala hadlin, hebeloo khaldan," waa inaad taageertaa.
Si lamida
Isagoo ka khaldan marka qaarkood inaad taageertaa. Waa gabadha ag joogta iyo wiilkii ag jooga ya oo intaa igu dhinta, adoo meelahaas ka soo qaylinaya ama aan ii imaanaynba, "Waryaa ida marid afka iiga daawa," in la dhahaa.
Oo kan la difaaca.
Ha.
Si lamida waxaan isleeyahay, Ilaahay waalidkan ha u naxariistee.
Amiin.
Sometimes waalidiinta Soomaalida way habaar badan yihiin.
Aad iyo aad.
Carabtaa naga fiican.
Waa sax.
Dee haddii wiilku kusoo koray, cuquba kugu dhacday, meel daran ka dhaca, balaaya ku qaadatay, dhimo meesh qurbe aad, haddii cunug lagu soo habaaray, dee si uu ku hagaagay way adagtaha.
Aad iyo aad.
Carabtu carruurta markay khaldanto, "Ilaahay ha ku naxariis, Allah yarxamku," ba iska dhahaan.
Aad iyo aad.
"Ilaahay ha ku hagaajiyo, Allah yahdiika," ba iska dhahaan. Intaa way nagaga fiican yihiin qolada Carabta la yidhaahdo.
Horta Arrintaas dadkeena waayeelada Soomaalida waayahan, maxaan ku irahda, waxyaaba aadka u batay oo runtii dadkeena waalidiinta ah in lagu baraarujiye ah, habaarka in ilmaha la habaaro khatar waay.
Habaarkoodana waa aqbalan yahay dee.
Waa aqbalan yahaa. Marka waalidku waa inuu ogaadaa qofka aad habaaraysid, ereyga aad dhahaysid sidii warankiibu uga dusayaa. Waxaa la waalidka xataa asagoon hadduu kugu habaaro wax xaqdarra ana, xataa wax adoon dembi ka gelin hadduu ku habaaro, habaarkiisa waa ku qaadaya. Waalidiintana waxaan ka baryaynaa ama ka codsanaynaa, ilmaha yaan la habaarin, oo waalidiinta afka xun baa jirto, dadka yaan la caayin. Ya waalidba maanta oo dhan ilmihiisu caynaya, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay.
Ama ilmihiisa xaaskiisa.
Ama ilmihiisa xaaskiisu caynaya, ama muxuu caynayaa, mataqaanaa ii sheegeen, wiilku sodohda u tahay buu caynaya, caayaysaa, ama odagu sodogu wuxuu caynayaa, mataqaanaa wiilku sodogu u yahay uu caynayaa, ama mataqaanaa gabadha dumaashadeeda, dad wada iswada caynaya. Dadka ehel markii leeyahay, qaraabo leeyahay, ixtiraam baa la rabaa, in la is ixtiraamaa la rabaa. Waalidiintana waxaa waaye dadka habaarka ha ka daayeen, maxaan ku idhaahdaa, dadka ilmaha ha u duceeyeen, ha mataqaanaa ha ii sheegeen, afkooda wax khayr ha ka sheegeen. Hadday khaldan yihiin ha u sheegeen, waa khaldanta, waxaasoo iga fiican. Qofba hadal erebe ereygu ka fiican yahay. Dadku waalidku inay isticmaalaan baa fiican. Dad baa laga yaabaa waalidiin af xuna jira aan nixin, waxa waaye maalintaa shilin u dhiibtan waa faraxsan yihiin.
Maalinta wax kaa waayaan.
Maalinta wax kaa yahay waaba ku habaaraya, damdhe damdhe damdhe. See marka reerkaas, maxaan ku rahda, ilmahaas iyo habaarka ku socdo, see iyaga ilmahood u badbaadayaan? Marka waalidiintuna inay dadka habaaraan maaha. Kuwa caaqa ah oo waalidiintooda nool yihiin oo fursadda haystana inay ka faa'iidaystaan ba runta aan aad ugu baraarujinaya.
Aada ugu baraarujinaya. Ma insha Allahu tacaala waxaan filaynaa barnaamijkeenan, sometimes barnaamijyadeena waxaan usoo saarnaa, waqtiga u gelinaa in dadkeenu wax ka faa'iidaan. Waana kaga mahadcelinaya runtii. Intaasaan isleeyahay kusoo koobta.